Ku dhawaada 60 qoys ayaa ka qaxay tuulada Moorojiido oo hoos tagta magaalada Jowhar, iyagoona dadka deegaankaasi ku dacwoonayaan inaanay muddo 8 sano ah helin adeeg maamul. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Dad beerfalata aan nahay, tuulada Moorijiida oo xoolo dhaqato waa noola hilmaami. Hay-adaha samafalka 8 sano ee abaar ballaaran ku dhufatay Soomaaliya, hay-adaha ka mid eh oo kuwa dawli iyo kuwa dawli eh, waxaa hay-ad oo dhihi karta tuulada Moorjiida macaawin ka bixi ma jirto.
Waa mid ka mid a dadka tuulada Moorojiido oo qiyaastii dhinaca galbeed ka xigta magaalada Jowhar 20 kilomitir. Waxa ay dadka tuulada u sheegeen RTN in muddo 8 sana aanu jirin wax maamula oo ka warqabay tuuladaasi, waxaana ay sheegeen inay yihiin tuulo luntay oo aanan la ogaynba in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka tirsan tahay, waxaana markaasi saamayn ku yeelatay abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Mana jirto wax gargaara oo ay heleen dadka tuuladan muddo 8 sano ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysanba arag wax ka socda maamul oo gaara tuuladaasi. Toddoba xubnood oo dadka tuulada ay iska soo saareen oo ay ugu magac dareen guddiga gurmadka ayaa waxa ay soo booqdeen xarunta telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Jowhar, waxaana ay uga warbixiyeen sida xaalku yahay.
Inaan shacabweynahaas iyo tuuladaas aad ka cod bixino oo markaas saas oo telefishyaalka iyo deecadaha iyo hay-adaha samafalka iyo wax walba codkayn oo nagala gaarsiiyo, saasaan oo ka gaarsiino, saasaan soo kacnay. 60 guri waa laga barakacay, inta kale intana maaragtay si loo leeyahay ilaa og dad iyo duunya waa la isgarab yaalaa. Marka waxaa ka codsaynaa inaan si gargaare oo maaragtay oo ama AFC ha noqoto ama raashin ha noqoto, wixii hay-adaha gargaarka Soomaalida iyo qurbaha jirto iyo hay-adaha dowliga iyo kuwa dowliga iyo dowladda, waxaa ka codsaynaa in maaragtay si degdeg wax noola soo gaaraan.
Xaalkana xaalatul xaal yahay. Moobleen wuxuu aqaani jiray god bagar ku jiro, godkii bagarka ku jiray lamadan sano ma bixin. Ninkoo ebel ugu jirina lo uu ku biilay, loodana abaaraa ku kacday. Dadka xaalatiisa xaalatul xaal ay taagan tahay. Hay-adda gargaar deg deg aa ka codsiinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Unuku waxna soo gaara ma laha. 4 sano beerahayna dalag kuma yaalo, abaar cadaa taagannahay. Hay-adaha samafalka waxaa ka codsanaya inay faragelin deg deg inuu soo sameeyaano. 60 xaran camal waa lagu burburi, waa laga qaxay. 120 gurina si deg deg haddii faragelin dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargarka ay kusoo sameey waayaano, si toos oo beledkaas u dumaa. Meeshaas waa lagu ba'ay. Iskool ma laha, waxbarasho ma laha, isbitaal naagihii dhalinka meel ay ku dhalaano ma laha. Fadna weyna meeshaas naga hayso. Adduunka, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha W kuwa W waxaa ka codseynaya in si deg deg Moorjiida faragelin caadi ee laga dareemo oo nala arko. Haddii naala soo gaari waayo, meeshaas qoysas badanaa ku barakacay, tuuladana mee waa ku burburti oo meesha camal soco karinaa jiro. Dadka barkiis waa ka luweeyey, magaalada Xamar ay kusii socdaan, baabuur waxay ku raacaan male, jiirgaanka biyaha waxay ku gataana male. Toddoba ruuxaa ka koobannahay, odayaasha beledka oo dhan, odayaal dhaqameedkaa kulmi, guddiga abaaraha noola soo bixiyey inaan Juhur tagno oo cosi ka dhiiwano si deg deg tuulada Moorjiid inay faragelinta ee lagu soo sameeyo. Dalka iyo dibidda oo jooga waxaa ka codseynaa gargaar deg deg ee inay noola soo gaaraano nabarahaas oo shaashadda ku qoran, gargaar deg deg oo faragelin ee in lagu soo sameeyo.
60 qoys waxaa malaha inay barakac ku kacday oo magaaladii Xamar isku shubtay oo beere haynina, alxamdulilaahi, 4 sano abaar naga tahay oo xabad kasoo goostoo haynin, godna wax nooma jirin. Alxamdulilah, xoolihii naga ba'een, alxamdulilah, dhibaataysannahay, kharibannahay.
Wax agtaana kasoo sabtoohaya ma jirto, wax galabsanina ma jirto. Waxaa ka cusahaynaa sii degdeg eh dameerahaan inay dhammaadeen oo 4 sanana waxa goosana toolid Moori Jiida. Unuka waxaa saasaa ka cusahaynaa, dhibkaasaa meehaana keena.
Ku dhowaad 60 qoys ayaa isaga barakacay tuulada Moorojiido, waxaana hadda halis u ah inay tuulada burburto, sida ay RTN u sheegeen dadka tuulada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.